Ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa gabadhii Habboon Nuuro aheyd ku dhagan. Wuxuu leeyahay shalay maadaama ay soo caysay Muqdisho, waa in isla maantana ay soo ammaantaa.
Afkii Xamar ay ku caysay ugu gaftay inay ku raaligeliso waay uu haysto marka hore.
Waxay leeyihiin ninkii shalay ayaga markay heestaa soo qaadeen asiga hees ku garbaashay oo yidhi maadoo bukaa soo baaqayo. Ninkii heestaa qaada haddii inta uu baxa maanta Hargeysa uu ka dego, bal ka waranaa la dhaha, maxaa lagu samay lahay? Xataa in la soo dhaweey iska daaya, waxaa la dhahaa xabsigoo hore liinta uga cabi lahaa, isla eraboorka dhexdiisa lagu xiri lahaa.
Ninka Muqdisho jooga oo heesta jawaabta bixiyey oo dhahay ma adoo bukaa soo baaqayo, baajada maxaar baadi doonayo, ninkii dhahay haddoo maanta Hargeysa ka degto Soo xabsiga liinta maku cabayo.
Ma tegi karo.
Eraboorka laga qaadaa, xitaa isaga looma ogola afkiisa inuu ku istaaqfurlaysto.
Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah ayaa garab istaag u muujiyey oo gabadha garabkeeda istaagay oo dhaheen waa gabar Soomaaliyeed, Muqdisho way imaan kartaa, wayna ka tegi kartaa. Sidoo kalena dhalinyaro kale ayaa kasoo horjeysatay, ayagana falcelin ka sameeyey. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysa ana soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Ugu horreyn horta muuqaalka Daahir Calasow oo ka hadlaya gabadha waxyaabihii ay samaysay iyo hadda falcelinta uu ka raba inay samayso, bal aan isla daawano.
Mise Hibo Nuura iyo Abwaan Xasan Sheekh Muumin iyo waxaan heesahan Muqdisho maanta ee yaalla fiilada Soomaaliya, dee walaal, awiyaashood baa qori jiray. Gabadhan haddii maanta Muqdisho joogto oo ay qalad ka dhacday, dee qaladkeygii dee Ilaahay baa qaldamin, moogtahay, qaladkeyga waanu saxaynaa, laakiin showgaa Muqdisho way dhiganaysaa niyo, way ku dhiganaysaa $25, way maca lacagtaa yare 50 in ay niga qaaday ahaydba, 50 in ay niga qaaday ahayd niyo. Markaa reer Muqdisho Dee Abgaalo, dhegeysta dee.
Inay naga qaado. Ma maqlaysid soo hadlayo? Laandheere.
Hadalka ka baxay, hadalka bax.
50 ha niga qaado showga yimaada oo gabadh Soomaaliyeed maantana dee inaad nin Abgaalay wada tahay oo laandheeraade soo maad garan. Markaa showga yimaada ku baashaala, waa Soomaalinida dee lama kala xigada, inaad lama kala xigo, hala laandheereeyo. Aad bay
Hadda mo horta soo dhawow.
Muudgal Daahir Calasow waa la siiyaa muudgal. Arrintaas Daahir Calasow u taallaa, muudgala, muudgala.
War waa salaam, war waa salaam.
Please. Muudka soo bax. Daahir.
Kushita Boy.
Daahir Cabdulla.
Daahir Cali
Soo soo dhow taliya, soo dhow, soo dhow.
Waa salaam, 104-ta.
Soo dhawo.
Soo dhowo.
Yaa heesay?
Boqorka inuu samaa.
Yaa heesay?
Daahirow, soo dhow, anaa kaa dabageenaya Daahirow.
Yaa heesay Xamar yaa caaye?
Heestii hadda kahor ma xasuusataa?
May, waa xasuustaa, hortii dhegeyso. Yaa waaye heesta qofka qaaday?
Habboon.
Waa gabar reer Hargeysa, waa Daahir.
Ah, kaligeed may timid Xamar mise afkay ku heestay? Waa la timid.
Afkiyaa la socdo.
Waa la timid.
Maxaa aniga?
Nacala ku gaaliwe soo soo.
Hadday afkii wadato, afkii Xamar ay ku caysay ugu gaftay inay ku raaligeliso waay uu haysto marka hore. Markay ugu haysto yaa kadib xaalkaas baraamburo. Qof kasta af kasta fiiri. Haddaa aniga hadda aan afkaan hadda aan ku gaf istaaqfurla intay ku dhahaa afkiiyan ku dhahaa.
Asagii le haa. Qof ii dhedhiimaysid.
Qof iidhe af maa moogta.
Sax.
Haa, istaaqfurla waa dhihi kartaa, hees istaaqfurlaa soo qaado, wabilaahi towfiiq. Qof kasta uu qaldama, bini'aadam waaye, laakiin waa inuu qaladkiis saxo. Haa, ma jira cadow Xamar ka daran heesu dhiganto oo istaaqfurlaysiya waa inay samaysto. Ma jiro, waxaa la rabaa hees inay soo qaadin liyaado, ma jiro magaalo la siisto Muqdisho.
Yes.
Miraha xataa anagaa u dhiibayno mirihii xataa diyaaray.
Intaas le waay, caay ma u baahan, ayna ma u baahan.
Walaa, codsi baan wataa.
Hadday intaas samey weyso dhahday weli way ku adkaysanaysaa.
Wiilkaas soo qabo walaal.
Sida Yurub Geenyo dha, sida Yurub Geenyo Muqdisho, sida Yurub Geenyo City ha dhaho.
I missed you.
Laan dheerayaal, laan dheerayaal, Hawiye waa kaasaa.
Waanu xisay magaala madaxdeena Muqdisho.
Hotelka la geeyo waa ileed, waa ileed. Ilaahay yaagu dembigiisa, wallahi billahi waa saalan yahay in halkaas ugu soo
Aamusa ilma adeeryaalow.
Oo laakiin shalay raaligelin bay bixisay wadda inaad gabadhu shalay raaligelin bay bixisay, saa ma la socotaan?
Aamusa. Aamusa. Daahirow, Daahirow.
Ha.
Ninka Muqdisho jooga oo heesta jawaabta bixiyey oo dhahay ma adoo bukaa soo baaqayo, baajada maxaar baadi doonayo, ninkii dhahay haddoo maanta Hargeysa ka degto Soo xabsiga liinta maku cabayo.
Ma tegi karo.
Eraboorka laga qaadaa, xitaa isaga looma ogola afkiisa inuu ku istaaqfurlaysto.
Eerboorka laga dalacaa ma waa soo xabsiga liinta ku cabayo.
Ha.
Asiga istakfurlays xataa looma ogolo.
Annaga ficilkaas, Daahirow, maxaa noo diiday? Waraha annaga reer Muqdishoa nahay, waa hurdaynaa, haddana hurdada waa ka kacnay. 200 oo gaangisaa samaysaynaa.
Oo qaabilsan magaalada qofti soo gasho oo reer
Dhegeyse, wax ku diidaan ku sheegaa. Hargeyso ninkii shuluqa oo ugu weynaa Hawiye ee lagu xiriyo u ahay.
Abtigaana wado.
Ya.
Cunugaas socda weyne waay. Cunugaas socda weyne waa baasta.
Shalay shuluqa ugu weynaa ee soo dhaweynayo u ahay.
Naasa weyne. Wallahi naasa weyne la dhahaa wallahi. Daar xalis qalad.
Boosaneer, boosaneer waay, boosaneer.
Shalay.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Siyaasad ma jirto, moogta.
Walxaa Adigeen Muqdisho ka dhici maayaan. Daahirow, Muqdisho walxaa adigeen ka dhici maayaan.
Fiiri, istaraatiijiyad, fiiri.
Adaan wax walba ka qaban karo.
Aniga wiilka saaxiibkayaa dhalay, marna walaalkee dhalay, Yaxya Maxamed Cabdi waa dhalay. Wiilka wada waa ogolnahay, wiilku inuu guursado waa ogolnahay, inuu ka ilmo dhalo waa ogolnahay, inuu isjeclaadaan waa ogolnahay, inay isla heesaan waa ogolnahay. Laakiin gabadhu afka ay Xamar u gaftay ha ku istakfurlaysato bes. Heesta istakfurlaysiga ha soo qaado.
Horta hal mar Daar Cali su'aal mar.
Bilaal Bulshaawina waxaan leeyahay.
Atooraha u kaadi baladi.
Kushiiti iyo Daar iyo hal mar.
Daar ume maqle.
Bilaal Bulshaawina waxaan leeyahay, talo talo iyo dabaalnimo iyo doqonnimo looma baahna joogtaa.
Horta waxar Daar dhegeysta.
Talada dhaaf.
Horta qofka dumarka, Daahirow, dumar maa raaligelin looga baahana?
Ninkan Bilaal Bulshaawi la dhahayo.
Dumar waa birimageeyo.
Bila mudigal.
Kontanley raaligelin looga
Bule bila mudigal. Horta nimaya waxaa idin sheegaa ninkan Bilaal Bulshaawi la dhahayo nin yacni maqaamka iyo magaalada hortii si qaldan ula dhaqmayo waay. Waa ninka moraalka magaalada xumeynayo. Ninkaasna bataatanba cid magaaladaas kala tashanayso aaba jirinbo. Dad badan oo reer tuulo ah iyo reer gobol ah oo magaaladan caadaystay in moraal kasto ay ka gudbiyaan oo qaldan way jiraan, laakiin taa way soo dhammaatay. Isla xisaabtan baa jiro. Gabdhahan gobolka Banaadir u dhashtay, gobolkii laga boqro gabdhahooda waa la boqrayaa, tuuladii laga boqro gabdhahooda waa la boqrayaa. Saansaan ku gud, salaan salaan ku gud. Haddaad shalay adiga u baratay Xamar, ciyaal Xamaraan nahay, caloolxumo ma naqaano, cuqdad ma naqaano, waxaad ogaataan Xamar iyo xisaab usmay ha. Waxaad ogaataan saansaan ku gud, salaan salaan ku gud, saxan saxan ku gud inay Xamar ka bilaabatay. Gobol kastow gabar gobolkan Banaadir ka soo jeedo, waxaad ogaataa waryaa ninka walaashaa boqri waayo, walaashiis waxaad ku boqorto roogudooda ugu fidiso waa qalad. Maanta dumaashida waxaa kaaga sharaf badan walaashaa adig kula dhalatay. Tan adigu kula dhalatay meesha aad dhigto waa ummadda Soomaaliyeed meesha ay dhigayso. Dhalinyarada Xamarne waxaa idin leeyahay, war gabdhihiina sharaftooda meeshii lagula tunto, ilma adeeryaalo, ciyaal Xamaraan nah, cuqdad ma naqaana ma jirto. Inaad meel kaga soo jeesataan gabdhihiina, ciddii idiin boqorta boqra, ciddii ma aragtaa ku tumatana gabdhahooda ku tunta, si gabdhihiina berita ay u nabad galaan. Maalin kastaba markii gabadha walaasha ay soo cabanayso, ay soo lasoo dhibaateynaya, adiguna lagaa dhaadhicinaya ciyaal Xamaraan naha, cuqdad ma naqaana, heestaas ay ku daaran tahay. No more, heestaas waa daminaysaa. No, heestaas waa daminaysaa. Sida caadiga isla xisaabtana lasoo baxaysaa. Gabadha in adeertaa wiilkii ma aragtaa boqra, walaashiisuu boqor waa intaas.
Horta dhegeyso, horta dhegeysta. Ma ogtihiin gabadha Nina Daas intay baxda Hargeysa ee tagtay idoska ciyaalka xaafadda oo aan xitaa show dhigayn? Ma ogtihiin inta la afduubtay intaasoo maalmood in xabsi lagu hayo oo la jirdilay oo cunugeeda iyada la kala qaaday? Markay soo laabatay kuwan Hawiyaha wada qoorta weyne hadda wada qaylaha, markay dhibkeeda sheegtay ee life ka oysay, wax Hawiyaha u kacay oo garab istaaga ma lahayaa? May. Maxay ku mutaysatay ilaa ay haddaba ka hadleen fanaaniinta oo reer Hargeysa? Gabadha fanaanada ahayd, fanaaniinta reer Somaliland dhasugeeyo ma dheheen Nina Daasi maxaa lagu dilay? Maya, kamay hadlin. Haddaba gabdhuhu waxba isma dhaamaan. Hase yeeshee annagu dad goobaha nahay, qof dumara inta noo timaado inaan jiijiidno nogalama baran, dhaqankaasina ma naqaano. Waxaase muhiima afka ay wata kalena hasara marinina ee gabdhuhu waa siman yihiin. Si siman gabdhaha u wada sharfa oo u wada dooda oo garbaha ku qaata oo doqonnimo iska daaya. Hadda ka hor oday reer Xamar wuxuu dhaha Habgaaliya Habargidirow xabadda joojiye. Haddii joojiyayn ma ahaa almiina yareeya, haddii yareeyayn maana Xamarweyne iyo Shaangaani dad midka jira soo tuurnina bunduq.
Macnaheedu waxaa waaye niikadan yareeya.
Warkaas haddaad diidin ma ahaa ayaa weylak. Ilaaha ilaaha jooga, ilaaha jooga, xabadiina iska watahe.
Niikada yareeya.
Hadda ciyaal Xamarow saa u socotiin sax maa jooga. Haddii joogaynin muxubadan iyo nacablaynta faraha badan yareeya. Haddii yaray karin, ilaaha jooga, iska watahe, hawshin iska wata, iska wata.
Ilaahay waa joognaa, annagana waa joognaa. Daarow, Ilaahay waa joognaa, annagana waa joognaa.
Banaadir si aniga marka Banaadir si Niyo waxay eeday sideedaba qofka
Ku soco bile. No, bilow, bilow, bile, bile,
Ninkaan ninkaan bila ninkaan wataa wuxuu yidhi, sug sug, ninkaan wuxuu yidhi, bila wuxuu yidhi Annaga gabar gabar ma waxa waa fanaanad mujeeda codkeeda uu gaaraya geyiga Soomaalida oo dhan waaye. Gabar iyo waxaas ma aha. Waa naag gabar fanaanada caan social media ka ah, public figure ah. Qofka noocaasa lama dhihi karo sheeko gabar gabar iyo ma aha. Qofka heesa khatar waaye. Weriyaha iyo qofka heesa waa khatar, lama dhihi karo gabar. Gabar waxaa la dhahaa tan la qabo ee guriga joogta ee ninkeeda la raaxaysata, taasaa la dhahaa ee aan suuqa wareegin.
Dairo, adaa ku watee, waa runta horta.
Hal mar Xeedarow, bilo sii saaxiibow, bilow ku soco, laakiin waxaa ogaataa gabar markaa ka hadlayso tan ila dhalatay sharafteeda inay ka bilaabanayso.
Dairow,
Dumaashi dumaashidaa kugu qufulana halkaasaa iga dhigaysaa tan ila dhalatay bay gabar ka bilaabataa.
Waa ogaa Banaadir sugto. Waa dhigay, dhegeysa niyow, dhegeysa Ra'ligeyga aniga ra'ligeygan ka hadlaya, qof kastana ra'ligeeday ka hadlaydaa niyow. Qofka shalay meeshay wax ka dhahday.
Meesha dee bilow meesha ra'yi ma yaalo sharaftaa taallo bila may maqle.
Mudii gala, mudii gala. Mudii gala,
Inaad de meesha ra'yi ma yaalo dee.
Waa mudii galan adeer, waa hadlayaa dee. Sharafta aniga qof sharafta qof maanta sharaf darra ka hadlayda ma jirtee niyow. Gabadha shalay ayada meeshay caaday maanta timid, aniga waxay ila tahay inay isoo dhiibtay. Anagana gogolaanaana niyow caasimada Soomaaliya qofka waa dumar. Aniga ay ila tahay ra'ligeyga xabad caana gale xis ma laha la dhahaa niyow. Xabad markuu caana caanaga oo hooyo naasi dadka ilma u daysaa, xis male, ma xasuusanayada waxay geysato. Anigana waxaan qabaa ninkaasi wato oo keenay in lagu xurmeeyo laguna xushmeeyo. Maanta inaan daaqadaha iska soo jarno aan dhahna shalaasaa nala yiri, xasuustaa ma xariirsha Allah. Qofka markay wax xasuusanaydo ma xariirinaydo niyow. Aniga taas waa ra'ligeyga aan ka hadlay, hal lagu socdo meega.
Adiga Somaliland aad Haa.
Ninkaan bila Abgaal miya? Daacad waay, daacad waay.
Daacadnimadaa ku baqbaqday.
Daalow gambaha adigo ku soco, ku soco.
Daacad oo hadla si sax, daacad isaga hadla.
Abgaalow, hal mar muudii gal.
Baashaan daacad u baahan, munaafaqada u baahan taha bilow.
Daahiro malaaqyada.
Shiinow, hal mar, hal mar waa ku siinaa shiina adaale waa ku siinaa.
Dairow, Dairow, dhegeyso, wax daacad la yidhaha ma jiraan.
Atoora hal mar ii
Anigaba Abgaala ahay. Nin Galmaax Yoonisaana ahay.
Hal mar dee, Atoora, dee, Atoora, please, dee,
Dhiigaana leehay, dhiigaana leehay. Sug, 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 anigaa dhammaysto, sug, anigaa dhammaysto, biliis muud gala. Daahirow, ani nin Abgaalaan ahay, waxbuudha Abgaala, Galmaax Yoonisa, dhiigaana leehay, damiiraana leehay, mana dhacaysaa ku dhahay. Haddii dadii garab taagan aa helana 300oo gaangisoo reer Muqdishoaan samaysanaa. Muqdisho ciddi ku xadgudubto waa la xisaabtamaynaa, ciddina soo dhawayso waa soo dhawaynaynaa, ciddina wanaajisana waa wanaajaynaa. Qaniyo qaniyaa kaa fujis Daahirow, runta la isku sheegaa fiican.
Saxanta adiga.
Dadkaana
Taas taada loo baahan yahay, tan bilo loo baahna, taada loo baahan yahay.
gabadha waa fanaanad Fanaanadna ciyaar
Maya, maya, tiisa waa loo
Annaga Atoora.
inay raaligelin bixisaa.
baahan yahay. Dhegeysa Dairow niyow, aniga Galmaax Yoonisa maanta Galmaax Horkacanaa.
Raaligelin. Maxaa qaldan?
Hadda bilo
Niyow waxaana ku sheegaya ninkan.
Maxaa qaldan?
Bilow, maxaa qaldan bilow?
Gabar ufafakamayna niyow, gabar ufafakamayna.
Bilow, bilow, meega dhig waa taada.
Waraa muudka gal, gal muudka.
Muud naga gal.
Gal muudka horta gal muudka Gal muudka dhamayste.
Hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii.
Waraa gabadha loo faka maayo, laakiin waa inay raaligelin bixisaa. Raaligelin markay bixiso kadib ay show qabsan kartaa. Waraa doqonnimo.
Hay Xeedar, ku soco, yarkaa mudow gala, aniga mud ma saarin.
Maya, horta idinku inaa wax fahantiin waay. Qofkan inflow waay, saameynuu leeyahay hadalkeeda. Maashu gabar ma joogto, waxa idinlaga hadlaya idinka inaa fahantiin waay. Gabadhaani inflow waay. Inflow ma taqaanii? Horta waxay maanta soo qorto dad dhana isku dili karo, waxay maanta ammaanta dad dhanaa qaadan karo. Iyadu shalay meesha ay ka heesaysay waxay ahayd farintaasi reer Somaliland oo dhan in loogu qaboojiyo, dadna lagu kiciyo, fahma.